Kanna waxaa weeye dhaqan xumo fara badan oo dhallinyaradii ku soo biirtay. Dhallinyaradii oo waxaan arkay weliba kuwii jaamacadaha ka soo baxay ay makhaayadaha maqrib iyo cishaa iska fadhiyaan, kafateeriyooyinkaasoo sidii hablihii macduurka ahaa ay bunka iyo bigayska iska cabayaan oo sheekaynayaan, moobilka la daawanayo oon shidan ama shidan, iyo in salaada ka loo eedaamay isaga yahayba aan haabka ku haynin. Qaar surwaal ka dhacayo, qaar bulbul uskag badan la baxay oo timayntay la baxeen uskag badan, qaar baraarugo gashaday ama jinjimo gashaday, qaar kuul gashaday, qaar calaamado kiristaan iyo calaamado wax kale gashaday.
Dee waxaa jira dad dhallinyaro ah oo dibadaha laga soo celiyo oo loogu talagalay inay dalka markay yimaadaan dhaqankooda diineed iyo akhlaaqdooda iyo anshaxoodaba innagu aynu wax ka beddello. Laakiin nasiib darra waxay noqotay markii iyaga iyo qolo xabashiyahoo meelahan ka furatay timajarayaal ay inoo keeneen dhaqanxumadii adduunka oo dhan, oo inamadeenna timihii ka kharribeen oo ay ka kharribeen labiskii, oo qaar surwaallo googo'an xidhan baa inoo yimi, qaar surwaal gaaban xidhan baa inoo yimi, qaar waxaa inoo yimi silsilada gashan, qaar waxaa inoo yimi kuula xidhan. Markaa mushkiladdu waxay noqotay dadkii innagu aynu wax ka bedeli lahayn baa dhallinyaradeenii bedelo, ilaa kuwii jaamacadaha ku jiray oo silsilada iyo kuul gashan baad arkaysaa, amaba qaarkood timo raamaa ay yeesheen.
Waxyaabahaasi ayaan ku arkay dhowaan iyagoo ay dhallinyaradu ku soo kordheen. Marka qaybtani qaybtaasay ka hadlaysaa. Dee haddii la isla axaadiida la saaro, waxaa soo gelaya man taraka salaati faqad kafar, ninkii salaada ka tegay wuu gaaloobay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya waxyaabihii kale ee man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii qowm cid isu ekeysiiya ciddaa uu isu ekeysiyey buu ka tirsan yahay. Marka alaabtan iminka aan sheegi doonaa, marka taariku salaadka laga yimaado, waxa weeyaan waa gaala isu ekaysiin, haween isu ekaysiin, ama wax khuraafaadahoo il iyo cawri bay naga ilaalinayaan laleeyahay. Qaar waxay leeyihiin xasaasiyad bay naga ilaalinayaan, qaar waxay leeyihiin romatismkay ka dawo tahay, qaar waxay leeyihiin caajis ka dawo tahay. Waxyaabo fara badan oo noocaas ahoo qusacbalaada ayaa waxaan loo gashaday dhallinyaradu. Laakiin intooda badan warba uma hayaane, waxay waayeenuun odayaal yidhaahdo adeer waxaanaad gashantay waa maxay, oo dabeetana u tilmaama. Runtiina dhallinyaradu way dhaganugul yihiine, halkaa inagaa dayacnay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay hala iska daayaan, odayaashuna ha ku baraarujiyaan, iyo dadka waaweyn iyo dadka aqoonta leh iyo dadka waxbarashada gacanta ku hayaa waa inay dhallinyarada u tilmaamaan kolba wixii inagu soo kordha ee mudaro dhaqankeenna iyo diinteenna ku ah. Waayo berito inanka kuusha gacanta ku xidhay, luquntana hadda way ku xidheen, xalaaban dee arkay mid luquntii gacantaba ku xidhan oo halkaa calankii Canada oo ay ku sawiran tahay calaamadii Kristan ku xidhan, halkana kii Somaliland ku xidhan, halkana kuul calanka Etoobiya ah ku xidhan ayaaba arkay, surwaal gaaban gashan ayaaba halkan aan ku joojiyey banka hortiisa. Oo dee markaan la hadlay si wanaagsan buu ila hadlay. Runtii dhallinyarada waanay u baahan yihiin, khaasatan dadkan waxbaraa waa in ay dhallinyarada ku baraarujiyaan kolba wixii soo kordha ee dhaqankeenna iyo diinteenna ku xun. Salaadaha wakhtiga loo baxee la isu baaqayo, bunka iyo bigayska iyo colkaa hadalka beekhaansha, banooniga kuwaa lagu saliday gaalku burinayo, ama biidhigaba nuugaya baakidhka hor yaallo ee aan biyaha kuu darayn bidhiqa hoos yaalla, bowdyaha surwaal dhaafayo oon beel ku celinaynin, eed marada baaliga ah iyo baloolka moodayso, bulbultima ah oo aan shanlada bilo la taabsiinin, raamaha basaaseen la dhaqin guniya baarkooda, Bob Marley duul weli higsada Beatle iyo Jackson, Bollywood baraarkay dhashay birinbirqaynayey, sacsacii biqlaystaba colkaa jilaya beentiisa, Barcelona, Brasilia iyo sidigta Berlina, Birmingham, Bogota iyo Chile, Boston iyo Cardiff, shaydaanku hoygu ba'saday kana buhaamayey, iminkaa balaayadii fadhiday soo burqamaysaay. Magaalooyinkaa waaweyne kuwii gaalada ah wixii balaayo joogtay moobilkana inoo keenayoo dee sida daadka ayayna qaadeen. Khuraafadii Bumbay lagu dhaqay iyo degalka Baankooga, buuduhu wuxuu caabudo ee siikhu barakaysto, badhadaha madow ee layidhi bala xijaab weeye, cawrida biraha laga gashada sida bagwaanduuga, dar baraarugaa lagu taxoo booca karinaya, bocoosh iyo kuwaa kuusha xidhan la isku beegbeegay ee sida hablaha reer Bunjaab bidaxa saydhaya, dhaqankeenna sii baaba'een laga badheedhaynin, awlaadda naga bayda dee nacab ku boobayo, bari iyo galbeed iyo kuwaa boonka caga taagay, inuu boqorku noo wada sakhure ubadka baydhaamay uu baariyaal nooga dhigo badiya aamiinta.
Dhinaca kalena nasiib darrada kala dhacday waxay noqotay odayaashii waaweynaa ee dhallinyaradan dhaqankooda Toosin lahaa ee ilmaha yar wax u sheegi lahaa ee wixii ka khaldan u sheegi lahaa ayaa iyaguna qaad iyo qabyaalad ku maqan. Markaa odayaashana waynu baraarujinnay oo waxaynu nidhi boqolaalka oday ee fadhiya buulasha cadhoobay ee barbaarti lagu diirsan laa buuriga u laabay in barjaa rabbigu nooga jara baagga lagu qaato oy sharafta nagu booriyaan badiya aamiinta.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaa soo baxay beryahan dambe dhalinyar gacanta ku xidhan waxaa la yidhaahda caag ama silsilad ama baraarug wixii la odhan jiray, oo qaarkoodna qurux ay ka dayayaan, kuwo kalena ay ka dayayaanba in ay difaac ay ka tahay isha iyo wax la mid ah. Maxaa sheekh arrintaa xukunkeedu uu yahay?
Waxa weeye horta qofku marka uu wax xidhanayo maaha inuu iska xidhow. Qofka muslimkii maaha qof lagu feegaro dushiisa sida gidaarka loogu feegaroo kale. Maaha qof laga dhigto board lagu xayeysiiye wax oo cid waliba ay ku xayeysiin kastoo ku xayeysiinayso, xataa hadday doonto xumaan wadaa. Qofka muslimka ah waxyaabaha wuu ka qiimo weyn yahay. Saa daraaddeed ba habboonta markuu dhar iibsanayo qofku, ama hudheedha kala baxa ama meel isagoo cusubba ha ka iibsada, in horta waxa ku qoran iska eego. Haddaanu garanayna cid u dhiibo. Dadka qaarkood baa markaad eegto waxa ku qoran wax fool xun uu yahay. Taas waa baraarujin. Arrinta labaadee dharka shardiga u ahayna waxa weeye inaanu jinsiga kala shabahayn, oo ragguna aanu dharkii dumarka xidhan, dumarkuna aanay xidhan dharkii ragga. Shardiga kale waa u yaallaa waxa weeye inaanu dharkani dharkii gaalada iyo lagu yaqaana iyaga caanka ay ku ahaayeen waa inaanu ahayn. Waxyaabahaase aadaabta dharka kolley ay ka mid yihiin, iyadoo ay fara badan tahay, kuwaas waa ka mid. Waxyaabaha yaree la xidho dadkana waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxay arkayaan qof filim ku jira ama riwaayad ama wax jilaya oo wax xidhan. Wallahi waa lagu ilbaxaabaa laga yaabaa qaarkood inay u qaataan, oo wax kastoo gaalada ay ku arkaan inay u fahmaan inuu yahay wax lagu ilbaxayo, waana wax edebdarra ay ku jirto ama caqiide kaleba ka soo jeeda. Waxyaabahan la xidho qaarkood baa la yidhaha qowmuluudkay caan u yihin, ayay calaamad u yihiin. Qaar baa nimankan hinduuska ee dabcaabudka calaamad u ahoo ay aaminsan yihiin inuu ama isha ka celinayo ama waxyaabo kale iyo cisi lagu helo ama caqiide uu ku lug leeyahay. Marka iska qaado uun maahee, waa inaad ogaataa waxani xagguu ku daba leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan inay dhallinyaradu aada uga feejignaadaan oo kuulahan faraha badan iyo baraarugahan iyo waxan la xidhxidhanayo inay ka xoroobaan baa u wanaagsan aynu kula talinaynaa. Markuu caqiide ku daba leeyahayna dee waa arrin khataroo gaalnimo qofkii u saari karta haddii uu ogaado u bareero. Marka waxaynu leenahay iska dayicina cimrigiina waa qaaliye, waa wana waktigii u qiimaha badnaa cimriga ka faa'iidaysta. Wallahu aclam.
Khuraafadii Bumbay lagu dhaqay iyo degalka Baankooga, buuduhu wuxuu caabuda siikhu barakaysto badhadaha madow ee la yidhi bala xijaab weeye, cawrida biraha laga gashaday sida bagwaan duuga dar baraarugaa lagu taxay oo booca karinaya, silsiladaha raggaa balashadeed bilista moodaysa bocooshiyo kuwa kuusha xidhan la isku beegbeegay ee sida hablaha reer Bunjaab bidaxa saydhaaya. Dhaqankeennan sii baaba'een laga badheedhaynin awlaadda naga bayda dee nacabku boobaya bari iyo galbeed iyo kuwaa boonka caga taagay inuu boqorku noo wada sakhiro ubadka baydhaamay uu baariyaal nooga dhigo badiya aamiinta.